Xeeladda hadda ay adeegsanayaan kooxaha huwanta waa xeeladda dagaalka markaasi lagula dagaalamayo kooxaha argixisada ah ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Waxaa laiska soo horumarinaya dadka deegaanka markaasi xoolodhaqatada ahayd. Marka sidoo kale dhanka kalena wana saas kale ay sameeyaan, waa inay is abaabulaan kana hortagaan duulaankaasi ay soo qaadeen kooxaha dagaalamayaasha huwanta. Hadda dagaal ayaa ka socda Qorilugud. Dadka deegaankaasi way is abaabuleen, waana iska difaaceen kooxihii huwanta ah ee dagaalka soo qaaday, wayna baacsan. Waxaan la hadlayaa beelaha Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis. Cidda la degta Habar Jecla bariga Somaliland waa idinka. Dhulka ay difaacayso Habar Jeclana waa dhul aad wada leedihiin. Dagaalka qayb ka noqda, la difaacda dhulka Habar Jeclo. Dagaalkan hadda lagu soo qaaday Somaliland ee ka socda jiidaasi bari wuxuu daacad ka yahay ayaa las oran karaa beelaha Somaliland, beesha Habar Jeclo oo markaasi jilibka u laabtay kooxihii cadowga ahaa ee kusoo duushay dalkooda iyo deegaankooda. Sidoo kale waxaan la hadlayaa Habar Yoonista galbeed, gaar ahaan Isxaaq Carre. Maantoo kale wuxuu joogtaa ayaa maali jiray Kaliil Cabdalle Qaasim. Waa inay keenaan 1000 nin oo markaasi qayb ka noqota macusleyda dadka deegaanka oo markaasi caawinaysa ciidanka qaranka si ay u sugaan xaduudda dalka uu leeyahay. Xukuumadda Somaliland qaladka ugu wanaag gashay waxay ahayd markii ay Laascanood ay duldhigtay in ka badan dhowr iyo toban kun oo ciidan ah, haddana ay sugtay intay iska soo aruursanayaan kooxihii huwanta ahaa ee kusoo duulay Somaliland iyo Laascanood. Laba siyaaboodba sabab ayay u ahaayeen kooxahaas huwanta ah inay libin ka gaaraan Somaliland oo markii horeba ay ka gaari waayeen libintaasi. Midda koowaad ayaa waxa ay tahay xukuumadda Somaliland markaasi siisay fursad dahabi ah oo ay libintaasi ku gaari karaan. Midda labaad ayaa waxa ay tahay cadow kasta oo lahayd Somaliland oo u midoobay inay Somaliland ka takhalusaan, oo ay horboodisaba Puntland oo markaasi dagaalkaasi ka dhex aragtay dhulballaarsi. Saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana hala fogeyso oo meel fog u gaar. Hadaljeedintii maanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hadaljeedintaasi maanta waxay qalbada jebisay kooxihii huwantahay kusoo duulay Somaliland oo ay horboodayso maamulkaasi Puntland. Kooxahaasi marka hore waxay aaminsanaayeen inuu dhammaaday dagaalkii Gooja Cadde, balse maanta waxay garowsadeen dagaalkaba inuu maanta bilow uu yahay, dagaalka bilowga ahna uu yahay dagaalkii ay hore ayagoo ay u jideeyeen, dagaalkaas oo ahaa hooska sii. Khudbadii madaxweynaha qof walba reer Somaliland inta xalaasha ah way ogaayeen intuu sheegay madaxweynaha, khudbadiisana kusoo qaatay. Huwanta waxay yidhaahdaan hebel hadalkiisa waa xadiis. Hadda anigu ma odhanayo waa xadiis, laakiin waxaan leeyahay madaxweynaha hadalkiisa maanta wuxuu ahaa biyo kama dhibcaan. Dagaalkan hadda lagu soo qaaday Somaliland ma aha dagaal shalay maanta bilowday ee waa dagaal ay qorsheynayeen kuwa maanta soo qaada dagaalka in muddo ah, dhowr jeer horena ka fashilmay kuwa maanta dagaalkan kusoo qaaday Somaliland. Ujeedka ay ka leeyihiin dagaalkaasna waa inay burburiyaan wixii laisku oran jiray Somaliland, siduu madaxweynaha khudbadiisa uu ku sheegaba. Laba siyaaboodba sabab ayay u ahaayeen kooxahaas huwanta ah inay libin ka gaaraan Somaliland oo markii horeba ay ka gaari waayeen libintaasi. Midda koowaad ayaa waxa ay tahay xukuumadda Somaliland markaasi siisay fursad dahabi ah oo ay libintaasi ku gaari karaan. Midda labaad ayaa waxa ay tahay cadow kasta oo lahayd Somaliland oo u midoobay inay Somaliland ka takhalusaan, oo ay horboodisaba Puntland oo markaasi dagaalkaasi ka dhex aragtay dhulballaarsi. Qaladkii ugu wanaag galeen xukuumadda Somaliland waxay ahayd, waxaan waa siyaasad, waa dagaal, hal qalad oo geshid waxay kaaga dhigan tahay ama waxay sabab noqon kartaa in lagaa gaaro guul weyn. Xukuumadda Somaliland qaladkii ugu wanaag gashay waxay ahayd markii ay Laascanood ay duldhigtay in ka badan dhowr iyo toban kun oo ciidan ah, haddana ay sugtay intay iska soo aruursanayaan kooxihii huwanta ahaa ee kusoo duulay Somaliland iyo Laascanood. Waqtigaasi xukuumadda Somaliland haddii ay qaadan lahayd howlgal militari qorshaysan, waxaa hubaal ah in deegaanadaasi ay ka safeyn lahayd ayna ka ciribtiri lahayd kooxihii huwanta ahaa ee dagaal kusoo qaaday deegaankaasi. Haddii marka hore Somaliland ay turaale ay u muujin jirtay dadka deegaankaasi, laxjalan ay ka haysay deegaankaasi Somaliland, oo marka ay kooxahaas huwanta ay soo weeraraan ciidanka militariga ee Somaliland iskana difaacaan markaasi ciidankaasi, ay oran jireen waxaa la laayay dad shacab ah, waxaa la adeegsaday hub culus. Maanta dagaalkaasi halkaa waa isla soo dhaafay. Dagaalkan wuxuu noqday dagaal caalamiya markaasi lagu soo qaaday Somaliland. Xeeladda hadda ay adeegsanayaan kooxaha huwanta waa xeeladda dagaalka markaasi lagula dagaalamayo kooxaha argixisada ah ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Waxaa laiska soo horumarinaya dadka deegaanka markaasi xoolodhaqatada ahayd. Marka sidoo kale dhanka kalena wana saas kale ay sameeyaan, waa inay is abaabulaan kana hortagaan duulaankaasi ay soo qaadeen kooxaha dagaalamayaasha huwanta. Hadda dagaal ayaa ka socda Qorilugud. Dadka deegaankaasi way is abaabuleen, waana iska difaaceen kooxihii huwanta ah ee dagaalka soo qaaday, wayna baacsadeen. Marka sidaasoo kale dagaalkaasi waa in loo midoobaa, dadka deegaankaasi ku noolna waa ina ay iskooda isku abaabulaan iskana difaacaan kooxahaasi huwanta ah kusoo duushay deegaankooda iyo dadkoodaba. Dagaalkan hadda lagu soo qaaday Somaliland ee ka socda jiidaasi bari wuxuu daacad ka yahay ayaa las oran karaa beelaha Somaliland, beesha Habar Jeclo oo markaasi jilibka u laabtay kooxihii cadowga ahaa ee kusoo duushay dalkooda iyo deegaankooda. Hadduu jiro qof ama beel marka hore aaminsanay dagaalkaas inuu dhexeeyo beel kamid a beelaha Somaliland.
Oo markaasi wax ka tabanaysa xukuumadooda. Maanta ayay runta hortaallaa dagaalkaas inuusan ahayn dagaal markaasi u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo beel kamid a beelaha Somaliland, uu yahay dagaal markaasi caalamiya lagu soo qaaday Somaliland jiritaankeeda. Huwantii argixisada barkan damacooda maanta waxa uu yahay inay qabsadaan Ceerigaabo, inay qabsadaan Burco. Maanta dagaalkaasi loo midoobo, hala garab istaagana beesha Habar Jeclo naf iyo maalba. Waxaan la hadlayaa beelaha Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis. Cidda la degta Habar Jeclo bariga Somaliland waa idinka. Dhulka ay difaacayso Habar Jeclana waa dhul aad wada leedihiin. Dagaalka qayb ka noqda, la difaacda dhulka Habar Jeclo. Sidoo kale waxaan la hadlayaa Habar Yoonista galbeed, gaar ahaan Isxaaq Arre. Maantoo kale wuxuu joogtaa ayaa maali jiray Kaliil Cabdalle Qaasim. Waa inay keenaan 1000 nin oo markaasi qayb ka noqota macusleyda dadka deegaanka oo markaasi caawinaysa ciidanka qaranka si ay u sugaan xaduudda dalka uu leeyahay. Sidoo kale Ciidagale saasoo kale, Muuse Cabdalle sidaasoo kale, dalka iyo dadka hala difaaco, qaybna laga noqdo dagaalka markaasi lagu ciribtirayo bariga Somaliland huwanta iyo argixisada kusoo duushay.